Saraakiisha ciidanka qaranka iyo dhammaan ciidanka qaranka ee Somaliland ee halkan jooga, waxaan salaan aan kaga wakiilahay madaxweynuhu isoo faray inuu aan idin soo gaadhsiiyo. Marka ugu horreysa, salaantaa madaxweynuhu isoo faray ee ciidanka inaan soo gaadhsiiyo ah iga guddoona. Qodobka labaad ee aan halkan u imid waxa weeye, waxaan ahay xukuumadda iyo dowladda shakhsiyaadkii ugu horreeyey ee soo gaadha halkan ayaannu ka mid nahay raggayagani. Sababtaannu halkan u nimid waxa weeye, marka ugu horreysa, inaannu xogogaal idinla noqonno oo aanu xaaladda idinla eegno iyo sida xaaladda guud ee dalka iyo ciidamaduba yihiin. Ciidanka qaranka anigu marnaba uma baqayo. Waa ciidan aan xogogaal u ahay, wakhti fara badanna aanu soo wada shaqaynaynay. Waayaha iyo wakhtiga iyo waayo aragnimada ay leeyihiinna aan garan karo, hadday tahay inay siyaasadda hoggaamiyaan iyo hadday tahay inay dagaalka hoggaamiyaan labadaba. Ciidamo aan halkan anigu runtii waa ciidamo bisayl ay ka muuqato. Waan ahaan jiray ciidamada, anigoo sarkaala waan ahaan jiray. Ciidamadu wanaag way lahaayeen, laakiin dhibo ay samayn jireenna waa jirtay. Laakiin waxaan ciidankan uga mahadnaqaa in aanan weli arag ciidankaas oo bulshada iyo deegaanka ay la nool yihiin wax dhiba u geysta ama ay cidi ka dacwooto oo tidhaahdo ciidankaasaa wax noo geystay. Aniga oo waayada ka mida markaan askariga ahaa, marar badan bay hortayda imaan jirtay in askari qof dhibay ay la iigu keeno riboodka. Sidaa daraaddeed ciidankan waxaan u arkaa inuu yahay ciidan sharaf leh oo karaamo leh oo cisi leh. Marka aan anigu askari ahaan aqoon hoose u leeyahay, askari xaalad dagaal ku jira oo marka uu taliyuhu ka maqan yahay, askari kastaa uu markiisa wakhtigiisa ka faa'iidaysan karo. Marka ay sarkaalka soo gaadhaa waa wakhti dambe. Marka guud ahaan sharafta iyo karaamada ciidanku waa wada leeyahay. Qodobka labaad, ciidanka labadaba waad u tababarantihiin inaad siyaasadda hoggaamisaan iyo inaad dagaalka hoggaamisaan, labadaba mas'uuliyaddiinni waa laydinka rabaa saraakiili. Qodobka kale ee aan leeyahay waxaa weeye, xukuumaddii iyo dowladdu iyo shacabka Somalilandba waa idin diyaar, waana idin garab taagay. Fariintaa ayaan ka sidaa madaxweynihii qaranka. Wafdi aad u fara badan baa iska daba imaanaya oo baaxaddeeda kale leh oo aan anigu ugu horreeyo iyo xildhibaanada iyo ragga kale ee sharafta leh ee aanu wada soconnay. Wafdi xooggan oo ka weyn baa iman doona. Waxaan qabaa cid kasta oo hadashaa iyo deegaan kasta oo laga hadla iyo cid kasta oo qabiil ka hadasha inaanay wax xigmada sheegin. Annagu waannu is ognahay reer hebel iyo reer hebel waxa aynu shalayto taariikhda markaan dib ugu laabanno waxaynu kala ahaan jirnay iyo wixii la kala gurayo waa laogyahay. Qolada reer Caabud Waaqi la leeyahay meeshay timidna iyo qolada ay u timidna historygooda waynu ognahay. Waxayla tahay inaanay u imaan inay dhulka dadkan ka soo jeeda ay dad kale u dhacaan. Cidnaga qabiilka la sheegayana cidnaga mudan, cid naga leh qabiilkaa ma jirto. Laakiin danaha siyaasiga iyo xuduudaha uu isticmaarku sameeyey ee Afrika oo dhani ku dhaqanto cid ka hor imaan kartaa ma jirto. Cid kasta oo Somaliland ku nool reerahoodu waxay ka wada tirsan yihiin Itoobiya. Qayb ka mida ayaa Itoobiya ku jirta. Qaybta Itoobiya ku jirta sideedaa loogu ixtiraamaya. Maaha reer hebel baa Somaliland, kuwa Itoobiya ku jira waa Somaliland macnaheedu maaha. Xuduud baa la ixtiraamaya.
Kenya la degan yahay, Etoobiya la degan yahay, Jabuuti baa la degan yahay, Soomaali. Waxaan leeyahay guud ahaan dadka caa'iladda iyo beenbeenta lagu wadow, cid Garowe duulaan ku ah hadda saraakiishii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan bay hor taagan. Cid ku duulaani ma jirto Garowe. Yay Garowe duulaan ku noqon dad kale dhulkiisa. Dadka laamiga degan waxaa loo haystaa afduub iyo madax furasho baa loo haystaa dhowr iyo 20 sannadood. Weli meel hal qol laga dhisay ama hal MCH laga dhisay ama hal ma jirto. Waa dad afduub loo haysto oo in la rabo in lagu ilaaliyo caasimadda Garowe. Fariinta aan diraya mar labaad waxaa weeye, caasimadda Garowe ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland uma socdo, mana dhibayo, mana doonayno inuu dhibaato u geysto dadka deegaankaa degan. Laakiin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuu xaqiijinayaa dadkiisa iyo ummaddiisa Somaliland iyo xuduudkeedaba si nabadgelyaa, wuxuuna diyaar u yahay inuu jaarka si nabadgelyaa kula noolaado. Fariinta aan dirayaa ee labaad waa taa. Kuwa la soo ururinayo ee marna lagu keenayo ciidan beeleedka, marna la leeyahay caa'ilo iyo sidan ay tahay, haddii laguu ku keenay Garowaa lagugu soo duulaan yahay kuma nihin. Haddii aannu deegaankayaga ka tashanno oo aannu ummaddayada u talinno, macnaheedu maaha in Garowe lagu duulaan yahay. Ciidankani waa peaceful. Somaliland waa dal peacemaker ah oo ay sida ay iyadu dhexdeeda u soo heshiisay iyo wakhtiga ay qaadatay la ogyahay. Taariikh baa lagu qoraa sida Somaliland u heshiisay caalamka hadda iyo sida loo sameeyey demobilizationska iyo hubka looga dhigay iyo meesha ay ka soo bilowday. Waa lessons caalamku barto hadda. Waxaan aad iyo aad halkan uga xumahay in ciidanka aan maanta hor joogo rag Somaliland jooga oo Burco jooga oo Hargeysa jooga inay ciidanka dabadiisa ka hadlaan. Ciidanka aan maanta hor joogo in rag Hargeysa jooga ama Burco jooga inay dabadiisa ka hadlaan. Ummadda Somaliland fariinta aan u diraya waxaa weeye, ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ee ilaalinaya xuduudaha, ninka ka daba hadla oo isagoo Hargeysa jooga ama Burco jooga ku hadla, in ay dadweynuhu tallaabo ka qaadaan intaan xukuumaddu soo gaadhin. Wax lagu yaqaanay Somalilandna maaha. Waxaana u arkaa inay tahay arrin dadgashadeen shakhsiyaad ka hadlaya oo qaranka iyo ka soo horjeeda ummadda sharafteeda iyo karaamadeeda, qof kasta uu yahay iyo cid kasta uu yahay. Waxaan idin leeyahay, waxaanuu nimid halkan inaannu dadka deegaanka ah la hadallo oo aannu qaybtayada ka qaadanno, ciidanka qaranka inaannu eegno oo aannu riboodkii iyo wixii aannu awood u leenahay xukuumadda iyo dalka u gudbinno. Waa advance group baan hadda anigu ahay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta idinla joogo. Dadka Somaliland oo dhanina waxaan qiyaasayaa nin waxgarad shakhsi shakhsi aan waxgarad ahayn mooye intii kale inay diyaar idin yihiin. Saraakiisha iyo dadka shicibkaba siyaabo gaara iyo siyaabo guudba waannu isu waraysan doonnaa. Fariintaan maanta halkan kaga ahay xukuumadda iyo dowladda waa intaa. Aad iyo aad baan idin salaamaya.